Jidhkay dhambalano dhiigga boqol igaadho dhidid bay qulqulayo dhibtu maaha kaliga. Nimcay jidhkay dhambalano dhiigga boqol igaadho dhidid bay qulqulayo dhibtu maaha keliga wayse kaa dhammaane dharariyo mid weeyaan inta ay ku dhibayaan. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa gar cadaawe, gar cadaawe, ninka dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow. Yaa ninka dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow. Yaa Nimco, Niciimo, Niciimo Abwaan Axmed Qorane. Waxaan leeyahay dullahow adduunyada badan way dambaysaa, dhibtana waanu kula qabnaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo soomaalinimadu biyo dhigto oo Soomaali weyn aaminsanna naf iyo maalba waanu agdhigaynaa haddaanu nahay Midnimo Qaran. Nin kastoo qabiili ah qurdu doono ha sheegtee, nin kastoo qabiili ah annagaa ka qolo adag haddaanu nahay Midnimo Qaran. Shaksi kastoo Soomaali ah oo geesiya Soomaali weyn aaminsan oo ummaddiisa isu soo dumayana annagu garabkiisaanu nahay. Eegey, waxaan rabaa caawa gar cadaawe, gar cadaawe ayaanu wada gelaynaa anaga iyo kuwan bukaan socodka ah iyo dadkan shaararka badan soo huwaday ee marba qof iska soo dhiga. Eegey, qofba marba qof iska soo dhiga dhowr shaarlaha. Wuxuu yidhi adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, dhowr shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, shirkii loo tartamay iyo dan baa loo shabaxtamay. Shirkii loo tartamo iyo dan baa loo shabaxtamay. Eegey, waxaan rabaa inaan ku horeeyo Niciimo Abwaan Qorane. Niciimo Abwaan Qorane waa inan Soomaaliyeed, sideedana tima dheerta. Soomaali haddaynu nahay dhaqankeenna waxaa mamnuuc ka ah ama xaaraan ka ah tima dheerta lama taabto. Ninka la yidhaahdo waa gabdhalaaye ama hebel tima dheertuu dilaa ama ilmadowduu dilaa, il baa ka raacda. Xitaa ragga xumeeya ee qaawiya ee kufsada ee intay guursadaan xumeeya cuquubaa raacda, ama wuu waashaa ama wuxuunbaa ku dhaca. Tima dheerta lama taabto. Gabadha sawti la isku dili jiray, gabadha Soomaaliyeed sawtay karaamada iyo sharafta lahayd, sawtii dhiiggu ku daadan jiray, sawtii boqolaalka halaad lagu kala qaadan jiray, sawtii gabadha Soomaaliyeed la dhowrdhowri jiray, sawtii gabadha Soomaaliyeed wanaaggeeda laga shaqan jiray. Goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey Soomaali? Goormaa dhaqankeedii baaba'ay? Raggu waa isdilaa, nin raga xadhigga waa lagu talagalay. Nugniyeerkaad aragtaan rag baa loo sameeyey, Antonia bamka dhacaya rag baa loo sameeyey, waxaa adduunka madaafiic dhacaysa rag baa loo sameeyey. Laakiin inan gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan waxyaalo mamnuuc ka abaa jira dhaqanka Soomaaliyeed, diiniyan iyo dhaqaniyanba labadaba wax innaga inaga xaaraana baa jira. Eegey Soomaaliyeed, waxa innaga inaga xaaraana gabdhaheenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, gabadh gafkeeda waa laisku dili jiray. Gabadh gaf gabdhaha lama xidho, gabdhaha lama caayo, gabdhaha lama dilo, gabdhaha ninkii xumeeyaa. Muusow, Muuse Maadhar baan la hadlay iyo nimankaa siyaasiyiinta ah ee Somaliland haysta. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, dhaqankeennana waa ku ceeb in gabadh la xidho. Weliba gabadh tiri wararku Soomaali weyn baan aaminsanay. Soomaali weynna ceeb ma aha. Shalay baa adigaa aaminsanaa, haddaad adigu isbedeshay dee haddaad adigu aad diinta ka baxdana ma diinta ka baxa baad odhanaysa, haddaad adigu islaam noqotana ma islaam noqdo baad odhanaysa. Ha siyaasi baa tahay berri haddaad Soomaaliya iyo dee xukuumadahan iyo khalkhalkan socda haddaad isfahantaan, berri ma waxaad odhanaysaan annagana soo raac? Waryaareen, wax ma idiin sheegaa? Nimankiinaa siyaasiyiintaa baan la hadlaya. 100 geela baa gabdhaha laga kala qaadan jiray, 100 geela iyo geenyo baa laga bixin jiray. Timadheertu gacan ma leh oo ceeb ma leh oo sharafteeda waxba looma dhimo, oo dagaalka ka dhaca gabadh waa lagu kala guuri jiray. Markaa sidaa la anigu waxaan ahay ibnu xalaal, hooyay dhashay dee. Eegey, gabadhna way la dhalatay, midna insha Allahu waan sugayaa mustaqbalka inaan magaranaysaa reereeyo, midna waan dhali doonaa. Gabadhi horta sharaftaasay leedahay. Eegey, gabadhi sharaftaasay leedahay. Timadheertana wuxuu yidhi wixii timadheer ku dhacay halkii toolmool la dhigay miyaan taariikhdu weli sooyaalku miyaanu tumin, tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan, miyaan hadba qola taxaab galin, haweenkii miyaan la taab jarin?
War hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, si walba waynu u baabi'inay. Eegey, maxaa u hadhay oo doonaysaan? Maryaha inaad ka furato? Waynu kufsannay oo waynu boobnay oo waynu dilnay oo asay baynu u saarnay. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya, inta dee damiirka nool baan la hadlay. Eegey, raggan waan usoo noqonaya. Walaashay baan ka hadlaya, Naciime Abwaan Qorane. Aniga waa walaashay, gabdhaha Soomaaliyeedna aniga waa walaashay. Gabdhaha udgoonay, quruxda badan ee sharafta leh ee Islaamka ee Soomaaliyeed ee waxa weeye udugga leh, aniga waa walaalahay kulligood, waana wada hooyaday, waana wada habaryartay. Nin aan waxa weeye gabadhi ka dambayna nin ma noqdo. Eegey, Cabdisalaan Gentleman Libax, waa ku salaamay. Caawa barnaamijka waxaa ila daadihinaya Cabdisalaan Gentleman. Eegey, balse waxaan ka hadlayaa Naciimo iyo hablaheena sharafta leh. Naciimo cid may dilin oo cid may dhicin oo cid wax dhibaato uma geysan oo wax kale kuma dhicine. Waxay taan Soomaali weyn baan aaminsanay, si aan dhibaatada aniga igu dhacday ubadkayga ugu dhicin. Waana inan yar oo caqli badan oo educator ah oo wax baratay oo hal abuura oo geesiyada oo geesi dhalay. Soomaalidu waxay tahdaa hidda hiddaa farduhu heensaha u qaadaa, hiddo hiddo baa farduhu heensaha u qaadaa. Raganimada iyo dadnimada aabaheeda ka keentay. Waana aabba Soomaaliyeed, waana abwaan la xaqiray. Ku xisaabtama, abwaanada qaar iimaan kale baa lagu soo qadimaya oo reer reer ka sheekaynaya, laakiin abwaanka fiican waa la qariyaa. Abwaan Axmed Qorane sugaantiisu ma qarsoona, garashadiisuna ma qarsooma, laakiin xukuumadahan iyo maamulada niicdaa ay yimi, ninkii iyaga durbaanka u garaaca la yidhahda sax sax weeye, sax weeye ayay jecel yihiin. Kaasayna buwaagtiisa soo saaraan, kaasay sugaanti. War imisaa haliyey Soomaaliyeed geed hoostii fadhiya, imisa haliyey Soomaaliyeed cidlo lagaga tegey, kuwaasuu ka mid yahay oo la xaqiray. Wuxuu yidhi Abwaan Yamyam, Allah u naxariistee, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquul wey. Haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, waana mahmaah Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Abwaanku mahmaahdaasu soo qaatay, nin ammaantii miirshaa ri ismaasho weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquul wey. Abwaan Qorane waxay damcaan inay moosaan, laakiin dee ninka ragga ah geed walba ha soo fule, raganimadiisa iyo xiniyihiisa banaanka ula soo baxaa maalinay noqotaba. Maantana waa laga gudbay maalintii reerka, maalintii qabyaaladda. Kuwa yararoo xanuuna intaanaan barnaamijkayga gelin, halkaan aan fariin u marinay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa dagaalkii Uxud qoladii Quraysheed iyo Beder miduu ahaa baana garanaya. Kollay qaswadii Beder iyo Uxud labadaa mid buu ahaa. Waxay yidhahdeen, ma adiga Maxamedaba annaga nale nebi baana, ma adiga annaga wanaag noo sheegi karaa? Waa nimankii Quraysheed ee madaxyada waaweynaa ee kibirka badnaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo dagaalamaya, geesi buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, oo seefta saa ula dhaca buu yidhi, anaa Maxamed laa kadib wa anaa ibnu Cabdimudalib laa kadib. Wuxuu yidhi, waxaan ahay Maxamed oo been ma aha buu yidhi, waxaan ahay ina Cabdimudalib oo been ma aha, waxaan ahay nebi Ilaahay soo diro oo been ma aha buu yidhi. Haatan tusaalaan idinku soo qaadanaya, ilma xayawaan. Anaa ibnu Firdhiye been maaha, anaa ina Cali Firdhiye ah oo Waddani Soomaaliyeed ah oo xiniyihiisa fuushan been maaha. Qaar baan arkayay maalintii anaa ibnu Darwiish xanaaqay, Daraawiish been maaha, anaa ibnu Darwiish, anaa caanihii Daraawiishta soo cabay, anaa Waddani ah oo been maaha, anaa ina Cali Firdhiye ah oo ibnu Firdhiye ah, Waddani Waddani dhale ee been maaha. Nolol adagna anigu kuma soo korin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha weyne qafuurraxiimka raxmaanka raxiimkaa baan ugu mahadinaya. Dhib iyo dhibaatana ma arag, mana doonayo ummadaydu inay dhib damba aragto. Eegey, laakiin waxaan hadalkaa uga golley canaasiirtan meelaha ka soo qayliya ee ciyaalkan Cabdifaaruq aaminsan ee meelaha ka soo qayliya ee niicda soo qoray iyo dadkan Muuse Maadhar aaminsan. War adeer niyow, qof ninka ragga ah waa ninkii iscadeeyo dibadda soo saara. Dhalashada iyo wanaagga iyo dadnimada iyo wadaniyaduna waa wax loo dhasho. Sax weeye, anaa ina Cali Firdhiyaa, anaa wiil Soomaaliya, anaa wadaniya, anaa xaqa ku dagaalamaya oo xaqa ku aadamaya. Tuugadan anaa ka soo horjeestay. Puntlandnimaduna aniga ima deeqdo. Horaan idinku sheegana ciyaalkii naa xunxun ee xayawaanka aan sheegaya qaxootiga ku yimi Boosaaso. Adeer, anuu noloshaydii ma qaxin, Ilaahayna ma weydiisan, waana ku xamdinaqaya. Intii Soomaali qaxday islaysana waan ka xumahay. Dhibaato iyo fakri iyo gaajana kuma soo korin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ladnaantana waa lagu shukriyaa, adeer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa la yihahdaa. Ladnaanta waa lagu shukriyaa. Eegey, wixii ku helaana ka hadal male. Aduu haddaad ayaan daran tahay, kuwiinaa xanuunsan ee bukaan socodka ee qabyaalad laydinku soo koriyey, ood guri xun ka soo toosteen, oo xumaan laydinku soo koriyey, oo qabyaalad iyo reernimo laydinku soo koriyey, aniga askari Soomaaliyeed bay dhalay oo waddaniya. Hooyo darwiishadana way dhashay aniga, oo caano Daraawiish baan soo cabbay, Daraawiish caanaheedii baan soo cabbay. Aabbe Waddani Soomaaliyeedna wuu dhalay. Xaqana weligii ka leexan maayo inta nafti ugu jirto, xusulkay xabaal ka sarreeyo ama sheeko yaroo niica soo qora. Noloshana war dee nolosha ninba meel bay u joogtaa. Kuwiinan qurbaha hadeer yimi ee ama Yurub iyo Maraykanka fulistamka ku cunay, xeryaha Dhadhaab laga soo qaaday. War adeer, anugu qaxootinimo kumaa soo korin. Qaxootinimona Yurub baa igu horreysay aan imaado. Waxaa Soomaali qabtaana la qabaa, waanan idinka nolol fiicannahayo. Annagoo caafimaad qabnaanu seexanaayo, hurdo caafimaad qabaanu helnaa. Annagoo caafimaad qabno oon ku fekeraynaa Soomaali siday u midoobi lahayd baanu soo toosnaa. Habeenkiina waxaan ku seexdaa sidaan Soomaali u midayn lahaa. Ina xayawaano, habeenna ciil ma arag, habeen gaajo kumaan seexan, habeen fakri ma arag, oo habeen xabad ma arag, oo anigu cidna ma nabci. Soomaali Maxamed cid eed iga gashay waa wada ehelkay. Kasoo bilow meesha yahda Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, inta u dhaxaysa ilaa bartamaha Soomaaliya ee Muqdisho, dadka ku noolay aniga waa walaalahay. Eege, hal qof oo aan eed ka qabo, kullina isir baanu nahay. Muqdisho kuwa degan baanu isir nahay, kuwa Hargeysa degan baanu isir nahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay, waana wada jeclahay. Sharaf iyo karaamo iyo cisaana bay agteeda ku leeyihiin iyo inay walaaloobaan oo madaxa kor u qaadaan. Daciifnimo iyo gaajo anu kuma soo korin, qabyaaladna layguma soo korin. Aabbahayna ima odhan, Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyey, wuxuu igu dardaarmi jiray: weligaa Soomaalinimo meel ka hooseysa ha ka hadli. Imista 9 jir baan ahaa aabbahay markuu gacanta aniga qabtay oo gooni intuu ila baxay yiri: "Soomaalinimo wax ka hooseeya maandhow weligaa ayaana kaa maqal." Darajada, sharafta iyo karaamada dowladnimadu leedahay ayaa aabbahay aniga i fahansiiyey. Haddii ninka aabbayaashin qabyaaladeeda kusoo koriyeen oo yidhahdeen Hargeysa iyo Muqdisho waa col, oo layn yiri Boosaaso iyo Hargeysa waa col, aniga aabbahay wuxuu yidhi: "Dadka Hargeysa ku nool waa walaalaha." Wuu idhaafiyo, Jabuuti kuwa ku nool waa walaalaha buu igu yidhi. Anigoo 9 jira oo aan Jabuuti aqoon ayaa aabbahay igu yidhi: "Jabuuti dadka ku nool haddaad maqasho, Jabuuti waa ehelkaana waana walaalaha." Sharaftaasaan kusoo koray iyo karaamadaas. Ma dareensaneen markii aabbahay aniga gacantii hayo wax ii sheegayay, laakiin markaan weynaaday baan dareemay. Ilma xayawaano, horta taa ku biyo cabba. Ninkii aniga colaad iyo xumaan iyo sheeko yaroo jilicsan iyo niic iyo meelaha la wareegana, war anigu dee sida baaldoosarkaasaan idiin jiidaya anugu. Eegay Niciimo, marka intaasaan kuwaa kaga baxaya xayawaanka ee bukaan socodka. Niciimo Abwaan Qorane waa inan Soomaaliyeed. Gabdhahana nimiyow lama taabto, timo dheertana lama dilo. Gabdhuhu waxbaa la siiyaa, gabdhaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaaye, miyaa lagu qayliyaa? Gabdhaha waxbaa la siiyaa, waa la sharfaa, diracooda iyo mariinkooda iyo masruufkooda laga fekeraa, madaxaa loo salaaxaa. Hablaha waxbaa la siiyaa, lama dilo, lamana xidho. Sharafta ay Muuse Maadharo maanta kuusoo hoynayso inanta yar aad xidhay ee miskiintaha ee adduunka hadda usoo kacday ee magaranaysaay, kaa caqliga badan ee kaa dareenka fiican, anuu garan maayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon, qoraalkaagii labaad waan akhriyey. Nimcaay, nimcaay baad weli maraysaa. Nimcaay, Soomaalinimada Burco ha kaaga muuqato iyo dadka miyiga aadaya jees baad kusoo koobaysaa iyo reer. Caawana kutubtaada halkaa soo dhigaya oo wallaahi baan looyar baa lagu qabtay, waa lagu xidho, looyar baa lagu qabtay. Looyarka lacagta lagugu qabtay iyo lacagta lagaa bixiyey ee looyarka lagugu siiyey, Cabdimaalik Muuse Coldoonow, reernimo kumaad helin, Soomaalinimaad ku heshay, walaalnimaad ku heshay. Soomaali o dhan baa isu kaa taagtay, annagaa kuu ooyeynay, annagaa kuu dagaalamaynay. Soomaali Maxamed oo dhan baa dhexda ku xidhatay. Abaalka Soomaali maanta inaad ka dhigtid. Teeda kale, war dee ninka markuu qofku hero yahay ama aad gudubtid ama aad u socotid sidii nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, 150 qof baa annagana soo waca oo qaar ku oranaya Muqdisho anigaa leh. Haddaad Muqdisho tagtay oo qof yaroo xanuunsan ama dad maata aan waxba ogeyn ku yidhaahdeen Xamar unukaa leh, inaad ka ficil qaadataa horta liidnimo ah. Ninka halyeyga ah ee soo jireenka ah ee waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya, waxyaale aan la eegin baa jiro, hoos loo eegin. Markaan qadaadka lagu hayn, haddaan qadaadka lagu qaban oo sidaa qadaadka lagu qaban, iska fujo qofkii qadaadka ku qabta oo kugu khasba reernimo oo ku yidhaahda tan anigaa le iiga bax, iska celi, eegi. Laakiin inaad tidhaahid Muqdishoaan tagayoo Niciima Xamar baa layga sheegtay, Xamar yaa kaa sheegtay, Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Sawdigii xeebta Jasiira ku raaxaysanayay, sawdigii waxa weeye Sooba wareegayay, sawdigii Hodan iyo Bakaaraha iyo Kaaraan dhex wareegayay, sawdigii mootobajaajka saarnaa, sawtii Soomaali Maxamed oo dhan isku kaasawiraysa reer Muqdisho. Ma qof miskiin ah oo xanuunsan oo handikaab ah, ilan qabyaalad iyo bukaan socodku Muqdisho keliya ma joogo, ilaa Boosaaso iyo Hargeysay fadhiyaane. Aniga maanta haddii mid igu yidhahdo Hargeysa anaa leh, war orod iska tag baan odhanaya. Haddaan anigu hadli waayo, kan dhinacay midigteeda taagan baan odhanaya, war waad darantahaye ka xisho dadka. Haddii aad maqash, bal waxaad qiil ka dhiganaysid baan kuu sheegayaa, inay arrintaadu fashil tahay baan kuu sheegayaa. Waxaad qiil ka dhiganaysaa Xamar baa layga sheegtay. Waryaa Xamar kaa sheegtay? Soomaali Maxamedey markhaati baad ka ahaydeene, yaa ka sheegtay Cabdimaalig Muuse Coldoon? Teeda kale, su-aal kalean rabaa caawa inaan ku weydiiyo, midna waan ku xasuusinaya. Waxaan ku xasuusinayaa Soomaali Maxamed horta baad magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada ku heshay. Waxba maanta Qalbi Dhagax arrintiisa ha kusoo gadban. Qalbi Dhagax Soomaali Maxamed oo dhan baa ka hadashay inay khalad ahayd. Qalbi Dhagaxna annagaa ka hadalnay, annagaana la soo taagan. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa lib horaa laqanya kicisee. Maxaad maanta dib ugu soo wareegtay oo inanta yar ee miskiinta ah ee tiima dheertahay ee walaashaaya aada uga xushoon weydood u leedahay xabsiga ku jiro ku qanac, xabsigaad ku jirtid ku qanac, kaasaad leedahay? Eegey, shalay waadigii ka dhex ooyayey, xumaatadii aad shalay ka ooyeysay baa xabsiga dhex taal, waana inanay ku xisaabtan. Nin raga hadduu ahaan lahaa, wallaahi baanan anigu kaaga ficishamayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin tima dheer inan cadrada ah oo walaashahay inaad tahay naa xabsiga ku qanac kaasaad leedahay, ood qabyaalad ka heshid, ood maanta ummaddii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay, oo xitaa hantida ummadda Soomaaliya war calankan aad leedahay cadaalad daraa lagu falay. Soomaali oo dhan baa is cuntay adeer. Soomaali bahbah baa laysu cunay iyo reer reer, cid isdaysana ma jirto. Hargeysa iyo Burcaal reeruhu u kala baxeen, Boosaasiyo Garow waa reero u kala baxeen. Muqdisho oo dadku ay waxa weeye nabar ku sheegaan oo dhahaan dad baa lagu dulmiyey, ayaa Muqdishaa kala baxday oo reer reer isu dishay, jifi jifi iyo qoys qoys baa laisu dilay. Cid isdaysay oo is ammaan gelisay oo caawo berri ka ah dadka beelaha qaarkood dee berri bay ka yihiin dagaalkii. Gabooya ka mid a, Banaadiri baa ka mid a, beesha Jareer Weyn baa ka mid a. Laakiin reeraheena beenayaasha ee foorka sheegta ee tunka weyn sheegta, adeer, waynu iswada suqaarinay, waa iswada cunnay, reer reer baa la isu cunay, jifi jifi baa la isu cunay. Maxaa maanta keenay inaad xanaf keentid adigoo Soomaaliya oo nin wanaag aanu kugu tabaynoon lahayn? War ninkaasi ummaddaa Soomaaliyeed buu shaqeeya. Teeda kale, Cabdi Maalik, horeyba dee noogumaad sheegin annaga inaad Somalilander tahay iyo inaad Soomaali tahay iyo inaad NFD tahay iyo inaad DDC tahay iyo inaad Puntlander tahay. Annaga midna noomaad sheegin, meelna kuma haynaa tiri anu Soomaali weyn baan aaminsanay. Laakiin Niciimo waxay tiri anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn. Been loo markhaatigiisu fogeeyaa, suugaantiisa iyo suugaanteeda iyo YouTube-keeda ku jirtaa. Eegi oo tiri anu Soomaali weyn baan aaminsanahay. Laakiin adigu meeshaad nagu tiri Soomaali weyn baan aaminsanahay, eegi, annagu ma hayno. Intaana waanu kula soconnay, waanu kaa shishaynay, waanuna kaa sukaynay. Maantana qaraxyaad samaysatayba, qaraxyo waa laydilayaa, Etoobiya anigay raadinaysa, meydkaygaa lagu gorgortamayaa. War yaa kuu baahan? Etoobiya maxay kugu samayn kartaa? Mee xiniyahaagii iyo dadnimadaadii raganimadaad sheegan jirtay meeday? Saaad Etoobiyaan uga baqdaa adoo Soomaaliya jooga? Saaad Etoobiyaan uga baqdaa? Bal libaaxyada iyo qaraxyada aad samaysanaysid oo aad nagu sheekeynaysid oo aad doonaysa inaanu kaa dhegaysano, war adeer, saanu kuugu dagaalanay baanu haddana kuula dagaalamayna. Eegi, saanu kuugu dagaalanay baanu haddana kugula dagaalamayna. Shalay xaq baad ku taagnay, war sii daaya baan lahay, ninkaas dulmi baad ku haysataan. Maanta dulmigii adigaa ku jira. Sharafta iyo karaamada iyo dadnimadana waxaad ku leedahay, wuxuu yidhi Abwaandur Carbeed, diric keli ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa gees lagu yahay, dadkaa wax lagu yahay, dadkaa raganimo lagu yahay, dadkaa wax lagu yahay. Nin keligii meel istaagi karo oo nin noqon karaa hima jiro. Hadday kula cusub tahay reernimadan iyo waxa kan maanta iyo dadka la kala googooyo, Somaliland iyo Somaliland wayna, Soomaaliya wayna wada hadashaa. Qaar adigoo kale abaa jiro oo yidhahda Puntland iyo Soomaaliyana waynay wada hadashaa. Xarkahaasina beri hore ahaayeen saaxib, way dhammaatay sheeko qabyaalad iyo reernimo iyo in qof loo rarnaado. Xilligeedu waa laga soo gudbay, dantaadina waad gaadhay. Kan xunee dumaasho xishoodo dadkii horaa lahaa baan maqli jira. Kan mid xunoo adiga kula midoo waxba aan ku dhaamin dee, oo dee xoole Ilaahay oo waxaan arkayay inan dumaashidiisa War xididku sootuu kala xishoon jiray ma? Gabdhuhu ha wada ficishameen, ceebba maaha. Gabdhuhu waa wada ficishamaan oo waa cinjirbaas bay leeyihiin oo fijirbaas bay leeyihin, waa ismaagaan. Laakiin ninkan dhihi jiray wadaad baan ahay ina Cadceed, war maxaa dumaashadaa kuu geeyey? Bal waxaad iga jawaabtaa dumaashadaa waxaa kuu geeyey. Ila Naciimo Qorane waa dumaashidaa, laba jeerba dumaashi bay kuu tahay. Mar inan Soomaaliyeed weeye oo waa walaashaa, mar kale waa inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed aad qabtaa, mar kalena inantaad qabto waa ina adeerkeed oo ilma adeer bay yihiin. Maxaa timadheerta kuu geeyey? Maxaa Naciimo Qorane afka kuu geliyey ood leedahay maamulka barakaysan, dowladda barakaysan waa inay dadka xidhxidhaayo edab u yeeshaa? Waxaad ku tiigtiigsanaysaa oo aad ereygaa ku leedahay waa inan kaa sharaf badan oo kaa abwaansan oo suugaanyahana oo meel fog wax ka aragta oo indheer garad ah oo insan garad ah. Inanlayaalnimaduna war dee inanlayaal waa la noqdaa, laakiin inanlayaal edable baa la noqdaa. Waa la yar aamusaa, waa la isgaabiyaa. Dadku ilaa Xaawiya Aadan baa la isguursanayey, ma garanaysaa? Dadku waa la isdhexgelaya, haddaa la isguursanayaa, berriyaa la isguursanayaa, saadan baa la isguursanayaa. Laakiin dee inanlayaalku dhaqan inuu isyar gaabiyo bay ahayd moogta. Laakiin waadba hor ordaysaaba, dumaashidaabaa timaha haysataa oo xidhan. Nicimaha baan qoray waa dumaashidaa xayada Alla kaga qaadiye, muxishoodo yaho aan waxba isku falin. Gabar dumaashidaayoo xidhan oo miskiina oo inan ah oo ilmadow ah oo la xidhay oo xabsi ku jirta baa leedahay xaq weeye, jamhuuriyadda barakaysan waa inay xidhaa wixii edab daran. Goormaa raggu saa u go'a? Raggu goormuu saa u go'a? Warleeshaadhka iyo surwaalka waa la wada sitaa. Raggu waxaa la yidhaha magaca iyo magta waa ka simayn, laakiin dee dadnimada iyo raganimada iyo kartida iyo caqliga iyo garashada Ilaahay baa bixiya. Meeshaad isku nab wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. War noocaasoo miran baa koraya, kaasi hadhow markuu koro oo uu la yidhahdo waa wadaad ka war. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadda gabadha dumaashidiisa ee inanta Soomaaliyeeda ee xidhan ku tiiqtiiqsanaya, horyaadhahen goorma adduunkana raggu dee nin baa la yidhi qolyaha Jabuuti tagtaa wuxuu maqlay nin baa nin guursaday, nin baa la guursaday buu maqlay. Waaryaa goormaa raggu saa u gacay? Mindi buu qaado calooshiis ka geliyey. Haatan waryaadhahen goormaa dumaashi la caayi jiray? Goormaa inan xidhan lagu tiiqtiiqsan jiray? Qaar dumarabaa igu daranoo aan xitaa dee xanuunka gabadhi leedahay garanaya, oo dayaca inan la xidhay garanaya, oo inan la bahdilay sharafteeda garanaya, oo haddana dumar bukaan socodaho waxa weye inantii fan abwaanada ahayd ee Soomaaliyeed ku tiiqtiiqsanayo caaya. Isla nin gabadhiisa hor ordaya weligay ma arag iyo noloshayd. Waxaan arki jiray rag markay hadlayaan dumarkoodu aana ka dhinac hadlintee, ma garanaysaa? Markuu odagu meesha fadhiyo nin isla gabadhiisa hor boodayo dumaashida caayaya, inacaad ceedow ceebtaadu ceebtaasi gundahaaga fadhidaa waynu ku hoos taallaa. Cabdimaalig Muuse Coldonow, lacagaha lagu siiyey ee ummadda Soomaaliyeed ku siisay reernimo laguguma siin, Somalilandarnimona laguma siin, cid kale laguma siin, Soomaali weyn baa lagugu siiyey iyo sharaf Soomaali weyn ku sharaftay bay. Magacaagana Soomaali baa kor u qaaday. Soomaalidana ninkii weelka weelka waxay ku siiyaan baa Soomaalida loogu xaaraa, oo Soomaalida dee abaalaawuhu weligiiba wuu soo jiray. Kuwa haddeer maamulada haysta xunxun ee daalimiinta ee Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar iyo Shariif Sakiinkan waxaa Soomaali baa soo korisay oo dowlad Soomaaliyeed wax kusoo barteen. Beenna maaha, labadoodba Soomaali weyn baa wax kusoo barteen iyo dowladda calanka Soomaaliya. Maantana waa kaa dee Muusele calanka buluuga amaba arki karo oo dhashan iyo ciyaalkan ciyaal cadaan iyo duruufta kusoo koray Sacuudiga ariga ku raaci jiray. War adeerna duruufa kuma soo korin dee, ciyaalkiina Sacuudiga ariga kusoo raaci jiray, haddana Hargeysa yimi ciyaal cadaaniga uu soo dirsado. Eegi Cabdimaaligow, waxaad joogtaa Qadar. Ciqaamada Qadar aad ku joogtid ee madhacdada ah magaca Soomaaliya calanka buluuga baad ku heshay. Yaa miskiin ina kaarta yare, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin. Gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Calooldoon beerdoon baa tahay, beerdoon baa tahay. Gobonimaduna sidaa maaha. Intii aan kuu dhididay een kuu dagaalanay, haddaad dabcda inaad nagu xaarto, wallaahi kaa yeeli mayno.
Iyo bilaahi oo tallaahi mana yeelo anigu abaallaawo layma tusa baan ku. Ciqaamadaad ku joogtid Qadar, Soomaali weyn magaceedaad ku heshay. Hantidaad haysatid Soomaali weyn magaceedaad ku heshay. Looyarada lacagta laguu qabtay magaca Soomaali weyn baad ku heshay. Madaxweynaha iyo dowladdaad caayaysidna waa tii jeelka kaa soo deshay. Looyarka lacagta 20,000, 15,000 ee dollar dowladda Soomaaliya bixisay looyarka marka lagu qabanayay. Markii dambena dowladda Soomaaliya kusoo daysay oo magaca dowladda Soomaaliya lagugu soo daayay. Haddaad dowladda mucaaraysidna, aniga dowladda dee waa la mucaaradi karaa. Haddaad u haysataan anuu dowladda inaan difaacayo, anuu dowladda difaaci maaye. Ninkii dowladda mucaaradaya oo xaq ku mucaaradaya, dee xaq ku mucaarado. Anuu dowladda waa loo sameeyey. Aniga aabahayna madaxweyne kama aha, walaalkeyna madaxweyne kama aha, Xasan Cali Khayrena ma wada dhalan. Eegey, Farmaajona anagu ma wada dhalan. Qaar baa niic halkaa kusoo qoray, Farmaajo habar wadaagtihiin, Farmaajaa sidaa. Waa Farmaajo Daraawiish baa dhashay, anna Daraawiish bay dhashay. Dee qadarkaa qalinkaa meesha ku dhacay, qadarkaa meesha noogu wada dhacaye, waa madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayba Cumar Cabdirashiid baan kasoo horjeeday haddii reernimo wax tarayso oon lahaa waa kaadib. Eegey, Ilaahay ha u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, berigii Muqdisho ayaan lahaa dadkan neceb oo kasoo horjeestay baan ahaa le Etoobiya maxaa dalka loo soo geliyey ee diidanaa. Anigoo nin yara baan diidanaa oo lahaa Etoobiya laa Cabdullahi Yuusuf Etoobiya soo geliyey dalka, Allah u naxariistay, oon kasoo horjeeday. Reernimada qaarna waxay ku kooban yihiin qoys yar oo gebigiisaba aan looga bixinba. Dee Daahir shaydaan wasuusi meesha waxaan yaruu buunbuuninayo le ree hebel haddaanu nahay sida. War aniga qoysnima ima deeqdo, aniga qarannima ay deeqdo iyo Soomaali weyn. Wixii ninkii Soomaali weyn waxa weeye wadadeeda haystana kaasa aniga walaalkay oo markhaati baad ka tihin. Cabdisalaam Gentleman iyo anigu dee laba gobol baanu kasoo kala jeednaa. Soomaalinima isu kaaya keentay, qarannima isu kaaya keentay, walaalnima isu kaaya keentay. Isku mabda baanu nahay, mabda aanna walaal. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Abwaangaariye, abku doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaan af aqaanee si un waxay la arkaayeen namidayso ujeedo, namidayso ujeedo. Ninkaasa aniga walaalkay, aniga kaasaa aniga walaalkay, ninkii soomaalinimadu ku dheertay Cabdi Maalik. Eegey, markaad taadii gaadhay marka ood Soomaali kuu bambaxday oo magac iyo sharaf iyo karaamiyo cisi lagu siiyey oo ummadda Soomaaliyeed kuu sara kacday oo wiil iyo gabarba lagu wada ooyey, inaad maanta waxa weeye Niciimo oo inan aad tirahayd Burco jeelka Hargeysa ku qanac, kaasaad xaq u leedahay. Macnaheedu waxa weeye Somaliland baad tahay, adoo gabadha Somaliland baad tahay, xabsigaa ku jir Somaliland, kaasaad leedahay, xaq u leedahay. Yaa goormaa Muqdisho lagaa sheegtay? Ileen qoraalkaagay ku jirta marka shafka lagu garaacdo lagugu dhaga hadlo baa tiri in Muqdisho reer leeyahay. Been weeye, Muqdisho reer ma leh. Qof xanuunsan erey uu ku yirina bal waxa inaad abaallaawo tahay baan kuu sheegaya. Reer Muqdisho oo dhan, reer Ilka Casiy adu waxba isma dhaantaan caawa. Ilka Casihii gabdhaha ka sheekan jiray, soo duruq futada isaar, ruux naayaa, ruux nig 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 qurunka ka sheekan jiray, Muqdisho maalintuu tagay Soomaali weyn o dhan baa usoo baxday. Reer Muqdisho waa dad xariir ah oo qalbi nadiifa leh oo waxa weeye soomaalinimada ku dheer tahay oo aan cuqdad lahayn. Qof kasta oo yimaado madaxay saaraan. Jinni hadduu yahay baan jinni cirka hadduu kasoo dhaco oo yidhahdo Soomaali baana Muqdisho tago, saasay madaxa u saarayaan. Markaasay ilaa xeebta Jasiire ilaa iyo Bakaaray kula ordayaan. Ilka Casaa tegay Muqdisho, waa loo soo bambaxay. Lacagtii ugu tirada badnayd ee fanaan qaataa la siiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan buu dibadda usoo saaray. Dadki waa ka aamuseen. Waxaa la yidhi, war haddaad hadala hadashaa hadhow hadhow oranaya Muqdisho layga sheegtay, Muqdisho lay yaan lala hadlin. Hoteelka ugu weyn baa loo karayay. Xaar buu ku seydhiyey goortu ka soo baxay. Doofaar doofaar dhalay igu sawir, Muqdisho maa joogtaa, futada igu sawir, niig niig niic iyo foolxumuu ka sheekay. Muxuu ka sheekay? Kaasaad la mid tahay adiguna. Soomaali Maxamed oo dhan baa kuusoo baxday, Muqdishaa lagu geeyey, ilaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaad socota. Dowladdii oo dhan baa ku tiri soo dhawow, shacabkii oo dhan baa ku yiri soo dhawow. Madaxaa lagu saaray, taaj boqora baa lagu xidhay. Caruurtii yaryaraydee 5 jirada ahayd baa dariiqa kugu qabsanaysa isla kaa sawiraysa. Raaxaa lagu geliyey, guri baa lagu dejiyey, sharaf baa lagu yeelay, karaamaa lagu yeelay. Cabdimaalik baa yidhi, Cabdimaalik baa yidhi, Cabdimaalik baa sidan. Wanaagga aad Soomaali ka dhexeshay qof Soomaaliya oo dhalinyara oo ka dhexelay ma jirto. Maantana maxaa tiri? Hargeysaa iska kaa dhex aragto gobolkaaga. Cabdisalaam Gentleman halkaa igu soo qor saaxiib, qoraalan kusoo qabtee.
Cabdisalaan Gentleman barnaamijka igula jira caawa insha Allah. Maxaad kusoo qortay Niciimaay? Ha, gobolkaaga waa iska kaa dhex arko. Niciimaay, Qalbi Dhagax baa calankan lagu dulmiyey. Ha ha, Niciimaay, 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 liq oo waxaad ku liqdaa reernimo ku liq. Cadaabtaad ku jirtid waa tii aad ka soo baxday wey. Eed maalintaad soo baxday, maalintii aad soo baxday xataa waryaa, yacni wanaaggii lagu galay iyo soomaalinimadii lagu sameeyey iyo dadkii kuu dagaalamay, waxaa tiri maya, waa dad neceb jiritaanka Somaliland. Somaliland jiritaankeeda dad neceb weeye dadku. Yaa miskiin, yaa miskiin, kaarta yare, kaarta yare. Rag dadkii kuu dagaalamayey, kuu ooyayey ee baad waxaad ugu jawaabtay oo tiri warniyow jiritaanka Somaliland baad kasoo horjeediin. A Muqdishona waa tagtay. Wardeniyow, qorismaris baad ahayd, orgob baad nagu noqotay, saasaad ul isugu dhufanaysa ilaa iyo maalintaa qofkuu yidhi warniyow maxaad aaminsan tahay horta? Maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay Soomaali weyn? Xataa haddaad dhihi lahay Somaliland baan aaminsanahay, dee qadiyadaadu way caddahay. Haddaba anagu rag baanu saaxiib bannahay, Somalilandnimadaan laga marin. Haddana dee anigu waxba nagama dhexeeyaan, dhibaato iskuma hayno. Eege, dhibaato iskuma hayno. Somaliland buu aaminsan yahay. Aniga walaalkay la dhashay Puntlander buu aaminsan yahay, lagama maro. Cabdisalaan Gentleman walaalkii hooyadii aabihii dhaleen ayaa Somalilanderka aaminsan. Cabdisalaanna Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Sidoo kale aniga walaalkay wuxuu aaminsan yahay Puntlander, in adeerkay wuxuu aaminsan yahay Puntlander. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, waana isku ixtiraamna. Haddii aan ka badiyana wuu i raaci, hadduu iga badiyana anaaba og inaanu iga badinayne. Nin reernimo aaminsan ile nin Puntland aaminsan waa nin reer aaminsane, nin Somaliland aaminsan waa nin reer aaminsane. Anaaba og inaanu iga badinayne, dee waan raacaya hadduu iga badiyo. Laakiin waanay dhacaynba. Tontoob wuxuu yidhi alaasha miya tontoob miya dhegtaa martaa? Waa maya. Eegi, wuxuu yidhi wixii Soomaali kala dilay duufaanimay wadin, dusha sare kamay iman, daad inooma soo gelin, dadyowgaa shisheeyuhu dullaan colaadeed inuu kama dabrayn abi. Ma og tahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Afartaa dareen guud dal jiroo ka soo qaad maansadaan darka u furay ina qoraxa loo diro haddii laala kii siday shacabkiiyo dadweynuhu ninba meesha ugu daran ha ku dayactira sii. Eegi, waxaan soo qabanaya mujaahidkaan soo qabanaya geesiga Soomaaliyeed Cabdisalaan Gentleman. Eegey, marka waxaan leeyahay Cabdisalaam, ninka la yihahdo Cabdimaaligo, adeer, waxa weeye inaad iscadaysid ood banaanka isu soo suwaartid. Bal soo dhawow Cabdisalaan Gentleman, geesiga Soomaaliyeed.
Way moogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta in gabay ku duumeen degmada roobhelay. Aad baan horta bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed bartaa inaga daawanaysa idilkoodba, rag iyo dumarba, marweye mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran, wadaniga Soomaaliyeed. Dabcan waxaan kaloo salaamayaa kuwa ina daawan doona meelaha inaga daawan doono, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Marka koowaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u duceeyo Allah raxmaanka Soomaali towfiiqdeeda ha iswaafajiyo, qulubta Soomaalina Allah raxmaanka ha isu soo celiyo. Dadkana waxaan jecelahay inaan in yar fahansiiyo. Horta saaxiibkay Cabdifataax Boodhari mar kastaba waa saaxiibkay, waxaanu ku walaalownay Soomaalinimo, isku mabda baanay, isku fikir baanay. Soomaalida had iyo jeer baryahan dambe dhibaatada inagu dhacday waxaa ka mid a Soomaalida qiimahoodii ama sidii wax loo qiimeynayay ayaa ka yara khaldamay. Kolley magacana Ilaahay baa bixiya, sumcad xumadana Ilaahay baa bixiya, oo karaamadana xagga Rabbi baa laga bixiyaayo qofka la jeclaanayo xagga samadaa laga soo jeclaadaa. Qofku marka karaamadu ka dhacaysee magacu ka xumaanayana waa kadalik, waa saas oo kale. Horta xaaladan maanta taagan haddaan in yar ku darsado saaxiibkay ama ninkii la odhan jiray Coldoon oo aan aad iyo aad dee runtii u jeclaa uguna faraxsanaa, anigana weliba haddaan Cabdisalaanahay oo maalmaha si gaara ii taabanayso la odhanayo, inkastoo aanan jeclayn waa reer Qasaxu muudacaynkaasa, laakiin se haddana dee dabcan biniaadanku waa sida farahaas oo kale, Ilaahay muusimin, waa la kala gedisan yahay. Horta waxaan jeclaan lahaa oo dad badan oo saaxiibadaya ay nagu soo leeyihiin oo tala nagu siinayaan, warniyahow Cabdimaaligna wanaagsan buu ahaa, saas iyo saasuu ahaa, Soomaali buu ka hadlay, sidaas sida. Horta Soomaali baa la wadiyey. Soomaali kuwa Hargeysa joogaa waa Soomaali, Ee afduuban ee Muuse Maadhar iyo afduubeen. Ka Muqdisho joogaana waa Soomaali. Soomaali baan ahaynaa, cid iskuma haysato, waa isirkeeniyo waa wada Soomaalinimo. Laakiin meeshan qadiyad baa taalay, qadiyad la odhanayo baa taalla. Anigu Cabdimaalik oo qudhama haysto, dhammaan macaal kuwa baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee waaweyn xitaa ee koonfur jooga, war madab hadafkooda maya ma cadda. Nin caddaystay oo odhanaya qadiyadan Somaliland ee gooni goostan kasoo horjeeda, dee adeer way jiraan rag caddaystay oo sida Cismaan Kalluun oo SNM ahaabaa caddaystay, Ingiriis buu ku nooliyo meelahaasu joogaayo ma taageero. Sidoo kale waxaa jira Aadan Jaamac Kahin baa ka mid ah, isaguba waa nin reer Qasaxaasa Soomaaliyey. Annaga ina lagu fuuriyo horta maalin kasta oo karaamadeeda iyo magaceega oo qaar Isaaqo la yidhaahdo, wallaahi carabkaan ku dhufanaya in la yidhaahdo Isaaqo ma wada sidana, ma wada khiyaamoolayaal Soomaali Nebi Maxamed ee horta Soomaali baynu isku nahay. Laakiinse waxa caawa halkaa ay soo geliyey oo aan Cabdimaalig mar labaad maan jeclayn inaan ka hadlo, aan uga hadlaya Cabdimaalig marka horeba qadiyadda gooni goosadka la yidhaahdo hadafkiisa kamuu caddayn. War berrina hala aasa in ragga biqisku waaceen, ninka ragga in la xagxagtaa ma qurux badna. Anigu Cabdisalaan Jitalmaan baane calankaa mid ka yar ma aaminsani. Mar labaadna waa kaasoo halkaasuu ii saaran yahay. Haddaan dhintona dee inay soo duceeye in Ilaahay malaa reerkaygii way waasheen baan malanayaayo, maalinta labaad bay isbedelayaanoo picture khaldan baana laga wada bixinayaa. Anigu qadiyadda gooni goosadkana aabbahay ee sanan buu ahaa raggii ku dhaawacmay oo 88 Burcu ahaa, hooyadii baa Burcay ga qixisay, madaafiicda Octoobar raggii ka duldhacaysay baan ahaa. Qadiyadda Somaliland ee gooni goosadka waxaan u aqoonsanay inay tahay Isaaqu waxay aaminsan oo Isaaqu kooban mana wax shaqaynayana maaha. Anigu taasaan aaminsanay. Ninka waxaan u jawaabayaa oo halkaa u marinaya oo cadhada ay gelinaya iyana sidaa u hadlo, qaar odhanaya Cabdimaalig adar marka horeba qadiyadan 1000 jeer baanu ka hadalnay, Soomaaliya idinkaan ku ixtiraamayn oon islahayn Cabdifataax Boodhar iyo Cabdisalaan Jitalmaaniyo dadkay surmaanoo dadkay caaya fiidiyoyadii baara. Aniga hore war Cabdimaaligow maalinu ka sheekeynayu lahaa Galmudugna ahaada, Puntland ahaada, Somaliland ahaada, hal cadow baa leedin oo lahaa. Okay, in hal cadowba la noqdo la leeyahay waxaa ka horraysa Puntland iyo Somaliland iyo Galmudugtana aad ka sheekaynaysid ayaaba cadowguba inoo soo marayaayo. Cadowguba waxa weeyaan kaamama fogaba, waa inaad horta ku wanaagtaa, waayo cadowgu waxa weeyaan Muuse Bixi, waa Cabdiweli Gaas, waxa weeyaan Xaaf. 4.5 baan wax ka odhanaya. Waar adeer, mar baan Soomaalidu isu iman jirin oo nin Daarood aanu Muqdisho tegi jirin, xal baa laga dhigaya. Anigu nin intaa ka aragti dheer ayaan moodaya. Cabdimaalik 4.5 buu ku wareegaalaystay, Qalbi Dhagaxo arrinkiisii la dhameeyey buu iminkana soo hadal qaad. 4.5 xal baa la moodaya, laakiin waa laga baxaya. 4.5 ma Farmaajaa sameeyey? Ma Khayraa sameeyey? Maxaad ugu halqabsanaysaa inanta markii adiga lagu xidhay Soomaali baa kuu dagaalamaysay? Anigu mid ii gaara baan dul istaagaya caawa. Nin waliba wax buu sheeganaya haddadaa, wallahi inaan waxba qaranayn. Iminkadaa kuway walalahayn baan wada hadlayn, sababtaydana anigu halkaasaan banaankaa soo dhigaya. Midhiga qora Soomaaliyey, ninkii la odhan jiray Axmed Silaayo ee maamulka Hargeysa madaxweynaha ka ah, hooyadii waxaa la yidhaahdaa Maryan Saleebaan Faarax Maxamed Yuusuf Ismaaciil Cumar Daahir. Waa Maryan Saleebaan Faarax Saweyne. Faarax Saweynena wuxuu ahaa ninkii ay ku baxday inay Saweynena u gee. Anigana hooyaday oo aan dunida ugu jecelay, Aamine Cali Jaamac, hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax. Waa Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax. Isagana hooyadii waa Maryan Saleebaan Faarax. Silaanyo hooyadii aniga ayeyday oo hooyaday dhashay oo 3 bilood ka hor dhimatay. Wallaahi ayey ruma, wax eedda ruma bay u tahay, eeday u ahayd. Cabdimaalig maalinta la xidhay waxaan ahaa ninkii koowaad ee Habar Jecle bay iswada seegeen, beenaana markhaatigiisu fogeeya. Waa kaa walaalkii halkaasuu iga daawanaya. Inama yaro Johnny Bolia ka mid ahaa, Faransiiskana la joogo, ilma xayawaana dee kuwa qabyaaladda maskaxda lagaga shubay ee qaxoontinimada iyo caalanka Soomaaliyeed ku dawarsada, ilaa kay walaalaahiin baa ku dawarsadeen oo Jaamac la odhan jiro. Imkana Cabdiraxmaan buu la baxo, Sweden buu joogaa. War waxaan is wada haysanay caalanka adeer macaanaageeg baan kala tagnay. Soomaaliya aad noola imanaysaan hadhow isaaqaa sidanoo intaad ina yar lacag urursano idinku lacag siiseen oo hadhowna uu idinku soo xaaray. Okay, Habar Jecloo dhan baa nagu wada qabsatay. Waxaan gaadhsiiyey heer, waxaan gaadhsiiyey ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiirni Habar Jeclaabu ahaa.
Wuxuu ahaa nin Ingiriiskii ka soo horjeestay iyo ciidankii Ingiriiska iyo gumaystii Ingiriiska. Sheekh Bashiir nin Habar Jecloo yeeso buu ahaa. Sheekh Bashiir wuxuu ahaa ninkii intuu wadaadada Burco oo dhan isugu yeedhay, dabeedna bakeeri kaasoo kalaa buu dhex dhigay, bakeerigaas oo kale. Wuxuu yidhi qur-aan ku akhriya, bakeerigaa intaad qulwalle iyo bisin ku akhridaan jabiya oo ku jabiya. Wadaadadii waa xilligii casrjahligii, wadaadadii qur-aan baa nin kastaaba macay laakiin ilaa tabaari garanayay berigaa qur-aanka baa dadkuma oqonba, dee ilaan ku jabi maayee. Dabeedna bur yaruu sitay, intuu soo kacay Sheekh Bashiir ayuu burhkiisii bakeerigii intuu saa ugu dhuftay buu ihi waar cuni wax qulwaluhu ficil buu u baahan yahay iyo bisinku ma aha, bisin baa waxa ma jabiyo. Ninkii nooca ahaa waa taariikh sugan oo saxa. Ingiriisku way soo qabteen Sheekh Bashiir, Burucay keeneen meydkiisii, gaadhi bay ku jiideen halkaa iminka taalada uu dowladdii Maxamed Siyaad Barre allaha fardowsaa geeyey. Siyaad Barre nin kastoo Soomaaliya oo taariikh lahaa muu ilaawin, Faarax Cumaar muu ilaawin, Sheekh Bashiir muu ilaawin. Sheekh Bashiir waa kii meel kasta taalo uga sameeyey, nin rageedkanu kaasaan u aqaanaa. Okay, Sheekh Bashiir meydkiisii Burcu ku tuuray. Wallaahi waxa la waayey berigaa ceeb baa naga raacday haddaanu Habar Jecelnahay, xitaa cid meydka weydiisata. Qaar baaba isku qabsadayba, dhashoodiiba maanta nooloo Habar Jeclayla sheegtay oo ilahaybe. Qaar baa isku qabsatay oo waxay idhaahdeen Sheekh Bashiir anaa dilay, mise qaar kalena me anigaa dilay. Waxaabay ku faanayeen dilkii Sheekh Bashiir waa kii uu ka gebiyey oo uu lahaa ninkii la odhan jiray Allahu mustacaan Xaaji Aadan Afqalooc ee dhalay inantii mar wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqotay ee la odhan jiray, ana magaceedii sheeg marmarkaan.
Foosiya Xaaji Aadan, Xaaji Aadan, Xaaji Aadan.
Foosiye Xaaji Aadan aabeed waa kii ka gebiyey ee annaga noogu gebiyey nagu lahaa iyo dee macaa Isaaqii halkaa joogayba macaa ilaa Habaranista way nala joogtay markaa Burcee. Dulligaa ku jira noloshu waydinku deelqaaf. Intuu gabay dheer dheer soo tiriyaa buu wuxuu ku gabagabaynayaa dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaaf. Okay, Sheekh Bashiir haddana waa kii ninkii Lafcanba ka gebiyey ee lahaa nin raqdii Bashiirogi tog dheer uma riyaaqeen, raaxada tog dheer iyo saraar ruushnaa u haro tog dheer. Muxuu ahaa Sheekh Bashiir? Nin sidii sayidka oo kalea u dagaalamay buu ahaa. Kuwaasuna adeer tog dheer bay kasoo jeedeen oo Burcay kasoo jeedeen. Maantana nasiib darro Cabdimaalik baa kasoo jeeda. Okay, Cabdimaalik bartaasaan gaadhsiiyey. Habar Jecloo dhan baan ku dhahdaa inan gumeed baad kuwana caayiyey. Wuxuu ahaa waanigaa idiin sheegaye Siilaanyo waa nin Aadan Madoobaa, anan reer Daahira baan aanu kala jilib ahaano, laakiin xaggan qoys baanu ka nahay, maadaama Siilaanyo hooyadii ay ayeydii hooyada dhashay ee darnootay. Wasiirka madaxtooyadana waxaa ahaa Maxamuud Xaashiyo Cali Baraa. Halkaasaan maryo dhiig labaan kala furan Habar Jeclo. War qofkaan Ilaahay u shukri noqon baa la yidhi, ummadiisuna uma shukri noqon. Walaalkii xitaa mar dambe ayaabuu idhi waaba ilaaweyba, aniguna dhib uma arkay, laakiin ummadihii kale xitaa saas oo kale ayuu gelay. Maalin dhaweyd baa haddaba aan Gadar igala soo hadlay intaanu arrinkan ku dhawaaqin, waxbaan hordhigay. Aadan Jaamac Kaahinkaas iyo raggii u dagaalamayay bay ka mid ahayn. Soomaaliya haw hamoodinown in midnimo qaranaya intiini dhaqaalaha urursa u dagaalanteen. War urur bay ahaayeen. Aadan Jaamac Kaahin laftigiisa oo ninkaa Ingiriiska jooga annagana nala la taliyaha allaha daayo ee hal adayga ee geesiga ee warkiisa caddaystay, kaasuba haysaa ee diiday gooni goosadka iyo niicdan Isaaqu ku wareegayaan. Isaaq baanu na waanu go'aynaa dowlad, dee ma go'aysaan, la go'a Hargeysa iyo Burco, dadkanaad ku haysataan dulmiga ee Dhulbaantaan ogolayn, Warsangeli baan ogolayn. Markaa qof marka horeba halkaa wareeder hooyaday baa joogta, uma tegayo kuwaan leeyahay aan saas u haysanaa. Anigu waxaan u haystaa meesha meel laafduubay oo tuuqabsatay. Okay, waxaan weydiiyey Cabdimaalik, sheekaana dhex martay, wallaahi waan hayaa nambarkiisoo beenaal markhaatigiisu fogaya haysto, isagaana isagaa soo doontay xitaa mar hore Muqdishona isaga ka soo garaacay, Gadarna isaga ka soo garaacay. Waxaan ku idhi inaadeer nimankan nagu rikoor garanaya faqash baa idin laysay iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre horta iyagaa u wada shaqaynayay. Ka ugu munaafaqsan wuxuu ahaa kii ciyaalkii uu faaftoobay ee Faysal Cali Waraabe intuu meel soo istaagay miyuu yidhi Isaaqu hay cafiya? No, dadkana xumaantuu ku abuura ciyaalkay khaldaanna waxa weeyaan iyo macaal qaar waaweyn oo nacasya kuwii dhashay wixii ka dambeeyey 1992gii iyo wax noocaas, iyo kuwa reer miyiga ee ku maamaaha hooyadii ka guuri habaryartii uma nagaado. Waa dadka caqligooda iyo garashadoodu liidato ee isaaqnimada u haysta rasuullo soo dhacdhacay iyo qabiil keligii wax noqonaya ee anigana aan ilaa macaal dumarkoodii raaciyeyba aan kuri ka qof qabyaaladii waxaa ila soo gala anigu ma dhegaysto, Ilaahay baanu noolay, walaaladayna ma dhegaysto.
Ka gudub.
Okay, ninkii sidaa aan ugu dagaalamayay ayaan ku uri war horta xaggaad joogtay 1994?
Annaga kii Burco isku kaa dilayay Maxamed Kaahin bay ahaaniye Muuse Bixi. Galbeedka Burcana abtiyaashii baa ku dhimanaya oo hooyadana waa gabadh Habarweyniso oo Cabdi Xirso Xirsi Cismaana Biro oo abtiyaashii kaan ugu jeclaa Bire Haybe Jaamac, hooyadana waa Mee Cali Jaamac, ayaa galbeedka Burco ku dhimanayay. Barigana waxaa ku dhimanayay Xasan Siciid Maxamed, aabbahayna waa Cabdi Aadan Maxamed oo ah kii Maxamed Kaahinkan agaabayaba waxaan ahay kii abaabulay, kii ilaa Baabuli ilaa SNM-ta Maxamed Kaahin qoriga saa u daba taagnaaya, marna bodyguardka u ahaa, marna ilaalinayay baa ku dhimanayay. Wuxuu igu jawaab: Yaman baan joog. Dee haddaad Yaman adhiga ku raaci jirto, aad Yaman joogto, aad waxba war u haynba, xaggaad qadiyadaha qaar isaga dhex galaysaa? Maad ku ekaatid kaalmee kuwantaada. Annagu haddaba waxaan u soo taagnayn iyadoo Burco galbeedkana dhiiggii abtiyaashay qulqulayaan, waa 1994, barigana ay qulqulayaan dhiiggii reer tolkay oo Yurubna la soo hormariyo abtiyaasha oo maxaabiisa oo laga soo qabtay galbeedka, meydka iyo dhaawacana laysoo hormariyo reer tolkay, oo ay marna hooyaday saa u eegaan, marna anigu saa isu eegaan. Kuwanna waa adeeraday, kuwanna waa abtiyaasha. Yaa isku hadirayay? Ma Faqash baa nala joogtay mise waxaa nala joogay? Maxaa kuwaa looga tagayaa, loo soo hadal qaadanayaa? Siyaad Barraa waxaa nagu sameeyey Cabdimaaligow. Maanan habeenkii ugu dambeysay kuu sheegana kulahayn Maxamed Kaahin ina Cigaal umuu shaqaynayn, dagaalkaana uu ku jiray, maantana wasiirka amnigu ii noqdo waa tolkay. Ma aakhira cadaabtaan miyaa markaan dhinto dhinacayga la dhigaya? Waa maya. Anugu haddaba adeer waxaa ma dhegaysto. Isaaq nadiifana way soo bixi doonaan. Somalilandtanaad sheegaysaana waa Isaaq, Isaaqoo weliba maanta isu sii dulminayo jeegaan isku ah ayaa ciyaalkeen ree wada qurbaha qaxoontiga ku ah ee calanka Soomaaliya wax ku wada qaatana, iyagaa wada fayrisa, wada xanuuna. Waa kaayo walaalahiinoo midhan oo koranaya adiga iyo Boodhari Soomaaliya waxba ma adaa wax ka bedeli kara? Sweden baad magacaagana bedeshay, Cabdiraxmaan baad la baxday.
Cabdisalaanow, Cabdisalaam, Cabdisalaanow,
Wallahi maya, waa qadiyadaha qaar maya. No, 1994 iyo 92 rag iyo waxaa sameynayay kuwaasay ahayd. 4.5 baan noqonaya. 4.5 Farmaajo muu samayn, Khayrana muu samayn, Soomaali baa xal lagaga dayay. Maantana looma baahnayn 4.5 laga hadlo oo yidhahdo 4.5. Kuwan Qalbi Dhagax ka hadlana, adeer, Hargeysa waxaa laga dhiibay 170 nin baa laga dhiibay. Maanta waxa ku xidhan Sheekh Aadan Sunni.
ku dar, ku dar Puntlandna ku dar, 180 qof baa laga dhiibay oo Garow iyo Boosaaso.
Okay, Sheikh Aadan Sunnaa maanta ku xidhan. Maad ka hadashaan hadday cadaalad garanaysaan? Maxaa loo xidhay isboo nin Isaaqa Amxaari ugu xidhan yahay? Qalbi Dhagax baa la dhiibay, waa way ku raad gadanayaan. Qolyo kale iyagana caawa halkaasaan fariin u marinaya oo iyagana maanta muxubadu shaqaysay oo ku odhanaya Somaliland ha la daayo oo sidaasoo waqooyigu garbay waxaan u leeyihiin, oo iyaguna Soomaalinimada hortaagan oo weliba haybaha Muqdisho yidhaahda mararka qaar annaga alaa. Waryaareen Hawiyow, anigu ma dhegaysto Hawiyena, ma aqaan Daaroodna, ma aqaan Isaaqna, ma aqaan runtaanan wallahi ku dhimanaya iyo niic oo dhan. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaada. Haddii maanta aad is leedihiin Farmaajo Daaroodnimay ku diidayaan, maafiyada iyo munaafiqiinta Hargeysa maanta ka taliya. Shalayta waxa madaxweyne ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Bixi wuu caayi, faqash buu ku sheegayey kuwiina Hawiye mararka qaar la waalow. Waxaa ka sii horreeyey Sheekh Shariif. Kuwaa maxay ula shaqayn waayeen? Ta labaad, ajagis bay Hargeysa ay ku dilayeen oo ay ka soo horjeedeen. War kuma kala jecla, walaa Hawiye ahow walaa Daarood ahow. Xitaa waxaanay xanuunka ay ummadda ku beeraan iska daa Hawiyaha ka fogiyo Daaroodkaa kalabe, Daaroodka la degan ee Hartiga la yidhahdaa Dhulbaante faqash bay ku odhanayaan. Haddana waxay doonayaan inay nidaam iyo dowlad noqdaan, waanay caaya. Dhulbaantaanay naf ahayn, Warsangeli baanay naf ahayn, anigaanay naf ahayn oo Cabdisalaana waa kuwa macanaagihii furee kaxaysanayayba dee uba daayeyba. Okay, waxa kaloo maalin kasta halkaa iga soo caaya. Haddaad taado waxaan isku nacnay, Soomaali waa mid, walaala weeyaan Soomaalidu. Maalintaad intaa tirahdid garac baad dhinacooda ka tahay, munaafiq baa tahay, xalaal ma tihid, waxba ma tihid, oo beentooda iyo aayadoohooda haddaad qaadan macaa salaadahooda lama aqbalayo. Waxay ku odhanayaan waa munaafiq. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, inta halkaa calankaa ku ceeshta ee reerahooda lacagta uga dira ee Faransiiskan ku ogahay ee Soomaalinimada ka xanaaqaya, iska noolaada. Maxay laa taasaa Soomaaliyad ahayd ee ha iska noolaatay. Okay, kor uga bax. Markaa walaal waxaan ku idhi taa 4.5 ayaanu noqonaya. Muu samaynin, hal bay ahayd. Qalbi Dhagaxna adeer assassinationada loo dhigayay bay ahayd xukuumaddaa rag aan dowladnimoba doonin. Markaa niyow aad aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Barnaamijyada inta kalena halkan aan kasii wadanaya. Ku soo dhowow adigu mar labaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib. Horta barnaamijka aad ka hadashay, Soomaali Markaad aragta waxaa dheriga maxaa kar ka keena waa kulaylka. Nagu 24-ka saac dee Soomaali wada xanuunsan iyo bukaan socod iyo nin u raran baanu la dagaalamayna. Caawadaa u dambeysay Cabdisalaam Gentleman cadhadiisi iyo waxuu ka xanaaqay intaanu liqayno aanu isilowsiinayne aanu islaamnimada iyo xadiiska nebiga wuxuu ahaa ummadayda haddaad cadhootaan cadhadiina liqa, inta aanu liqayna baa ka daran. Bal kan qabyaaladu wereerisay ee reernimada iyo Puntlandnimada iyo niicda iyo reernimada ka sheekaynaya Denmark jooge ee wadaadka sheeganaya ee hablihii yareeraa ku khalday, warle meel walba social media mid baa soo farsan kore wadaad baa ee ina Cadceed la yidhahdo waa qabyaaladiista number one. Caadifada ku jirta iyo qabyaalada ku jirta iyo diintan uu afka ka sheeganayaana wax allaalayo wax ka jiraa ma jiraan. Waa ninkii maanta usoo bayna baxay. Eeg, macnaha waxa markaad qof doonaysid qof baa lagu toosiyaa moogta. Reernimada ku jirta iyo Puntlandnimada ku jirta iyo xanuunka ku jira waa ninka taageeraya Somaliland iyo dhibaatada ay ku samaynayso Niciimo iyo Dab Casar markii Hargeysa lagu xidhay. Lianna marka aad adigu tuug tahay ood xumaan iyo qabyaalada uurka kugu jirto, waa inaad qof kaloo qabyaaladistaa taageertaa si taadu u meel marto. Kuwan meelahan kusoo qora sheekada yar ee jilicsanee aan meel la haysanee waxa weeye xishoodkii iyo karaamadii iyo islaamnimadiiba ka tegey ee qof islaama oo walaalkiis war anagu qof kastoo Soomaaliya oo soomaalinimada ku weyntay oo Soomaali weyn ah oo annagu waxaanu doonaynaa. Teeda kale waxay kuwan bukaan socodkaa yidhahda oo ina Cadceedka xun ee xanuunka ee fusuqa ay kow ka yihiin shantii Soomaaliya, shantii Soomaaliya ha laysu keeno, kadib baa macnaha Soomaali midoobaysa. War shanta Soomaaliyeedna gumaysta kala kaxay. Wax shan Soomaaliyeed yihahdaana ma jirin. Ummad Soomaaliyeed oo meel degan baa inta nin gumaystaha u yimi wuu kala eriyey oo inba meel ku xiday. Kuwaa dhiidhisay u ooyayo oo qabyaaladii dhisay ugu ooyayo oo reernimo dhiidhisay ugu ooyay. Annagu haddaba xabsiyadaas iyo reernimadaas iyo qabyaaladaas oo dhan baanu kasoo boodnay. Haddaanu xaqiiqada idiin sheegnana waxaad ogaataan Soomaaliyeed, waxaad tidhahdaan hebel baad naagteen sidan. War nin kastoo qarannimada iyo Soomaali weynimada kasoo horjeesta oo daalin taagay, annagu yaan la dagaalamay. Anu waxaan la dagaalamaya Cabdifaaruq, wuxuu la dagaalamayaa Cabdisaajad Muuse Maadhar, waxaan la dagaalamaynaa Axmed Madoobe, Shariif Sakiin baa cid kastoo ummadda Soomaaliyeed kala goynaysaanu la dagaalamayna. Ninkii marka ninkaa soo raaca ee garabkiisa noqda ee annagana teeda kale dee annagu malaa'ig ma nihin. Habeen iyo maalin baad na soo caayaysaan, ab iyo sinji baad noo caydaan, isirkeygaad caydaan, dadnimadeedaad wax ka sheegtaan. Haddii sayi'atu sayi'atu mislaha wey, xumaan haddaad nagu samaysaan, xumaantaad nagu samaysaan teeda kale inaanu samayno xaq baanu leenahay, inaanu iskaga tagno Ilaahay raxmadiisa iyo garanaysa naxariista Allah aanu ku dayno aanu Ilaahay u samirno. Annaguna labaduba annaga way noo furanta. Laakiin markaad Cabdisalaam Gentleman hooyadii soo caydid oo aniga hooyaday caydid oo sinjiyadayada caydid oo dadnimadayada wax ka sheegtid, dee sayi'atu sayi'ati mislaha wey, xaq baanu nagu leenahay, waanu ku caayi karnaa, waanu iska kaadayn karnaa. Intaanu idin daynaa badan. Mid adhi jir ah oo Hargeysa jooga oo Sacuudiga adhi ku raaci jiray oo habeen iyo maalin aniga nasabkayga iyo reerkayga iyo hooyaday caay oo ciyaal cadaani ah oo dhasha Muuse Biixi soo diraya iyo qaar Garowa jooga oo xanuun ah iyo qaar Maraykanka iyo qurbaha nala joogo aniga habeen iyo maalin soo afragaadinay. Haddaad nacaydaan waanu idin caayina, haddaad gacan noola timaadaan gacan baanu idinla teginaa. Inaanu idin cafinana annaga noo furantay. Waxaan nugula dagaalamaysaan oo nagu haysataana waa Soomaali weyn. Ninkii annagu aanu u dagaalanay oo Soomaali weyn ugu dagaalanay oo annaga na khiyaaneeyana oo munaafiqad noola yimaadana waanu iska celinaynaa. Sida Cabdimaalik, de Cabdimaalik waanu u dagaalanay, waanu dhidid baanu shubnay oo wakti baanu gelin oo si walba waanu u garab istaagnay. Hadduu marka nagu kaadsho oo abaalkaygii ka dhigo gabadh Soomaaliyeed oo Niciimo Abwaan Qoran oo oday xalaalihii dhalay oo geesii ku taklifalo oo ku qoslo, waanu la dagaalamayna. Waktiba nin kasta oo aanu wakti gelino soomaalinimo iyo wanaag aan u samayno dabcan inu annaga war abaallaawaha Ilaahay ma jeclade, waa la iska celiya qofka hadduu abaalaawey. Intaasun baa noo qalan. Teeda kale war wax yar Cabdisalaam, dee horta xididku wuu kala xishoodaa oo sidii dhaqanku ahaatee, laakiin iminka waxaaba yimi niman dimaashiyaho timaha haysta oo caayaya
Kaana looma baahna.
Oo suuqa usoo fadhiisanaya.
Shaqada uma naan diran.
Shaqada hadda cidi kuma diran.
Ha adeer, shaqada anagu ninkaa odaygaad sheegaysid dee hablaha waa la kala guursadaa, waana la xididaa, waana la xididaya, waana la xididi jiray. Iminkana hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed Dhammaantoodba waa isku sinjiyo, waa isku nasabo. Soomaalidu gebigeedu waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal, waa la xididaa.
Waa
Laakiinse haddaan maanta inan guursado, tusaale ahaan ninka odayga malaa, waxaan filayaa kolley Soomaalida waa tan qabyaalad bay ku wareegtahay, Puntland baan u malaynaya ama meesha gobollada bari, haddaanu dee ahaynba Landheer iyo Farhereer iyo meela ahayn. Anu dee Soomaali ima dhumato, waan aqaanaa deegaanada Soomaalida dhan waan wada maray.
Waa run.
Haddaan maanta guursado inan, kaba soo qaadba tusaale ahaan, war qabiilku qabyaalada xune, qabiilku ma xuma. Haddaan inan Maxamuud Salemaana guursado, dee ma aha inaan khasab dhahdo Cabdiweligaas Cabdikhadar, Cabdikhadar ha noolaado odhan maayo. Dee Cabdikhadar anigu maamulkaa yar baan haystaa, Puntland odhan maayo waa muqadas. Dee no, maaha xaqiguma laha. Habluhu xaggana way joogaan, Burco iyo Hargeysaba xaggaana way joogi jireen. Taasuna waa taariikh cusub ay nagu soo korodhay. Ninkaa halkaa u dhaaf maayo waxbana. Dee waana Soomaali oo caqligoodii iyo garashadoodii waana noocaynu saysan.
War waa
Mid kalena waxaan rabaa inaan ku darsado oo had iyo jeer qolyaha waxay ku doodaan, saad adigaa diinta ka dhawaajiyey, diintu iyo macaal diinta gaaladu, ehlu kitaab oo dhan ma ogola inaad xumaan xumaan ku beddeshid. Had iyo jeer waxaa kula soo hadlaya walaal ama qof weyno ra'yi ururin baan intaa ku jira, opinion polls wax lahada baan ururiya. Waxay ku odhanayaan, niyow Daaroodku beriba waxaa nagu sameeyeen waa Isaaqayg oo kale, wayna laayeen oo saaso waar iyagaba waa la laayay hadda. Okay, masey ku odhanayaan Daaroodka Isaaqay bay caaya. Dee qaar aan caayin baa jira. Marka anigu Cabdisaan ahaan haddaan ahay, qaar kale waxay ku odhanayaan niyo Hawiye waxay caayayaan Daaroodkii bay war anigu waxaan is caaya waan ogey, waan la socdaa. Qaar Hawiyaayoo Daarood caaye, qaar Daaroodoo Hawiya caaye, qaar kaloo Isaaqoo iyaguna caaye Daarood. Aniga shaqay taalla maaha, hadafkaygii mishinkayguna kuwan is caaya maaha. Mediaan ila soo galay mana arkayaba xitaa anigu hallay daawado iskaba baxaba. Annaga macaadadantan hanoo sheergaraynina, hana daawanina. Ilaahuma laba qof oo caafimaad qabaa na daawato. Annagu allaahuma ballaqtu inaanu idiin sheegnay un. Dadkani waa dad walaalaa. Maskaxdaydana markaa waxaasu iguma rekoord garaysna hebel baa hebel waxaas maxaa maanta yaallabaa meesha taal. Ma Soomaali keebaa badbaadiyey? Keebaa janno haysta? Ma Daarood baa janno haysta? Waa maya. Ma Isaaq baa janno haysta? Waa maya. Soomaali bay dunidu noo taqaanaa, calankaasin wada leen. Duniduna waxay noo taqaanaa failed state, fashil baynu wadan qabiil kastoo Soomaaliyeed. Markaa ninka Soomaalinimadiisa iyo isirkiisiiyo caayaya ee ka cararayo, cadow kalaad u shaqaynaysaa, nimankana cadowba u shaqaynayaan. Anigana markaan maskaxdaydii baadhay baadhay, waxa aan cadowgii markaan baadhay baadhay aan toosh ku raadiyey, afartan siyaasi ee tuugta ayay noqdeen ee weliba maamul goboleedyada hortaagan. Yaan taageera haddaba? Waxaan taageeraanoo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waayo ninkaa maxaan ku taageeraya bayana meesha imanaysa? Wuxuu sidee xasaanadeedii, calankii Soomaaliyeed ayuu sidaa, sharaftii Soomaaliyeed, qarannimadii buu sidaa. Madaxweynaha Soomaaliya ilaahow muu qabiilku doonano, ka saxda waa ka calanka Soomaaliyeed daba fadhiisan kara. Waa ninka duniduna waa aqoonsantay, waayo kuma wareegayno godmulurti kaasaan. Waxaan kaloo u arkaa inay rajo tahay, rajo Soomaaliya, waxaan kale oo dhanna ay yihiin rajo la'aan.
Bal ka waran haddaan kugu qanciyo oon aan eeg hashu hadday maqaarka diidan tahay dadalool bay ka egtaa. Bal Muqdishaan caawa tagnay, intaynu israacnay baynu Muqdisho ka tegay.
Absolutely.
Bal saacaddaa Muqdisho inaga deji. Qof yar oo xanuunsan oo suuqa dhex taagan hadduu ku yidhaahdo Muqdisho reer baa leh, annagoo unukaale, ma igeli kartaa aniga maanta Muqdishoa lagaa sheeganayaa? Hadhow sese ninkaygaa dhan ee ummaddu wax weydiinaysa ee ummadda wax u sheegaya ma ku soo qori karaa Muqdishaa layga sheegtay oo Muqdisho reer baa leh, haddaanan xanuunsanayn oo irbadi ugu dhicin?
Maya. Maya, waa ceeb inteeda leeg, waana wax hadal af ka weyn weeyaan. Muqdi dee ha ee qof baa hadlay marba waxaa hadlay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'yigiisa iyo garaadkiisu hadlay, qolo kala hadashay. Adigu waa waxaanan la dagaalamaba, waa waxaan Soomaalidu war ima hayso. War intaa dood baanu ku jirnaa. Weliba idinku hal qof baa iminka la yaabantiin Soomaaliya. Bal haddii ka waran qoyskaagii iyo wixiiba intay saa kugu xiran yihiin maalin ilan waa wada hadlaysaan, inta caadi kula soo hadlaan inta hore ayay haddana waxay suntiibay sunta waa lagu mudaya. Anu waxaan maamisanahay sunta waa la isqaadsiiya. Ninkan Cabdimaaligna waa lagu way ku dhega barjeenayaan, anay isku dayaan, waxay ku xumaan kale ku tusayaan. War aniga dhinacaan xun hay tusina, dhinaca wanaagsani tusa. Waayo waxaan ogay maanta Somaliland bay koranayaan jamhuuriyadda barakaysan, nimcaa lagu jiraa, qabyaalad baa lagu jiraa, sheegaan baa qabsatay, sixir bararkii ugu dambeeyey halka ugu dambeeyey afar nin baa nool. Waa dadka danyartaa maxaa loo qabtay? Intiinan qurbaha kuwiinan kaalinka ku jira meelaha ka qaylinaya iyo kuwan meelahan Yurub ka qaylinayo, $100,000 aad u dirtaan bay dadkani ku nool yihiin, nolol ma haystaan. Dowladdu maxay u qabatay haddaad ku tahay? Waxay ku odhanayaan dee niyahow Puntlandba waa dowlade oo kuwa dee Puntland waaba Puntlandna de maxaa Puntlandna waa maamul. Iyagu maanta waaban ka reebaya caalankii weli waabay sitaan.
Ma adiga maxay ku siiyaan nimankani?
Laakiin Cabdisalaanow, waxaad ogaataa Puntland iyo Somaliland sixir bararka, gaajada, xanuunka, fakriga iyo dibindaabyada ay Somaliland ku hayaan siyaasiyiintu mid ka daran oo ka xun bay Puntland ku hayaan.
Maxay ku taraan?
Wallahi waa isku Waana isku cudur.
Waa run. Waa run. Markaa walaal, bal Ilaah baan ku dhaarshay, hal qof bay kula soo galayaanoo tusaale ahaan maa Muqdishaa sheegaysaana mu magaaladii la doono Qalbi Dhagax lagu qabto. Waanu ka xunnay, waanu ka dagaalnay, waanu diidanay.
Sax.
Waa taasoo lafta saxda way nagu jirta. Aad baan u salaamayaa aqoon-yahan Safiye Maxamed. Waa inaga maanta uga tacsidinanay aabaheedna, Allah raxmaanka aaminkana tacsida halkan marinaya.
Allah.
Allah raxmaanka janna fardowsaa geeyo oo jannada ta ugu sarraysaa geeyo. Aadan Jaamac Kaahin wadaniga dhabtaa isagana aad baan u salaamayaa. Inantaana waxaan leeyahay la soo daayo. Bal Qalbi Dhagax waanu ka xunnay, laakiin waa mashruuc walaalayaal. Mana aha dadkan Qalbi Dhagax xitaa kuwii Somaliland qadiyadda aaminsanaa koranaya Qalbi Dhagax baa la dhiibay dowladda Qalbi Dhagax. Waar 1070 qof oo wasiirkii arrimaha gudaha aad garanaysaan, ninkii odhan jiray reer Burco, marka leerku baktiyana oobay taada, marka la shidana oobay taada, ina Jaambir, inan abtigii ruma ah ayaa xitaa laga dhiibay. Masuul waraabti oo Amxaare loo dhiibo, xiniyaa kelmad lagee qabanayay, miyaanu muslim ahayn? Wallaahi hadda waa abtigii. Waa kaa maalmo dhowdsana wuxuu kusoo biiri jiray Waddani, ina Jaambir baa la odhan jiray. Wallaahi inan isaga abti ruma u ah, hadda waa abtigii ruma, bal u fiirsada, ayaa Hargeysa lagu qabtay, Amxaara gacanta loo gelinayay. Matuu ina Jaambir ku yidhi, ina Jaambir oo abtibaan ku ahay ninkaas ni ogaadeen oo reer Isaaqa buu ahaa. Ina Jaambir ogaadeen reer Isaaqa baa dhalay. Okay, kaasaa la dhiibiyey, 1070 baa laga dhiibay. Kuma weynaan waxaas. Waxay kula soo galayaan Qalbi Dhagax baa laga dhiibay, Qalbi Dhagax assassination baa.
Wallahi qaar qaar
War kaasa kaasaa in laga hadlaya. Okay walaal, Puntland waxa laga dhiibin aday kuu dayn doonaa. Taasuna waa taa waxa dhacday oo kale, cunsuriyadda iyo qabyaaladda meesha ka socota ee ummadda lagu samaynayo. Gabooye horta mar hore aakhiro loo diray. Sheeko yar baan ayaan had iyo jeer dadka qaar bay igu dhacabsanaan oo waad cadhoonaysaa, mararka qaar way dhacaysaa. Dee marka waxaana kugu xeeran yihiin 24-ka saacadood waan isku haysano. Allah raxmaanka wuxuu yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ee walaa tafaraqudii laygu haysto, waxtasimuu bixablillaahi, ee uu weliba igu haysto qof aan ogahay, Ilaah baan idinku dheershay, Soomaali oo Soomaali ku dhiibin, oo Soomaali wax ku cuna, oo Soomaali ku ceesha, oo gaal aan muslim ahayn oo diinta islaamka aan haysan markuu hor taagan yahay odhanaya Soomaali baan. Anigoo Cabdisalaam markuu ila soo hadlaya maxaa dareemi lahayd? Igu odhanayo Soomaalidu waa qadaadweyn, waa dulli, waa cadowgeega. Waar cadowga islaamku waa shaydaan. Markoobaad cadowgaagu Soomaali maaha. Cadowga horta qofka muslimka ahi waa shaydaan, sida Allaha Qur-aanka inoo sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaguu ku dhashay?
Maka.
Makuu ku dhashay? Maka muxuu uga tegey? Marka aniga tuli la soo galaysaan iyo habar jeclaa tahay iyo habar jecla ka qale, Nebi Maxamed anu waxba ma ihiba oo Allaha raxmaanka u soo diray dunidan oo iftiinkii dunidan usoo diray ahaa, ayaa markii tolkii ay qaar kaga yeedhsiiyeen ee diintii wanaagsaneed ee quruxda badnayd, Maka oo magaaladiisii ahayd oo uu ku dhashay uu gaba tegeyba. Waa kii u hijrooday ee u haajiray meesha lahada Madiine. Marka inaan aniguna afka furto markaan doono hadlo, bal Ilaahay baan waxaa soo saarnayo, ma aabbaa wada dhalay, ma isku wada fikir baa, waa majoritigoodi. Waxay ku odhanay: "War maxaad waayo Soomaali waad ka tagtayba, maxaynu ku qabnaa Somaliland?" Markaad tahdo dee aad hoos isula daadegtaanna waxbuu kula yara qirayaayo. Marka tahdo okay, waayo Somaliland inaad ka sheekanaysaa meeshan jeegaantaa miyaanay ahayn? Ee dhinacna Saleebaan soo fadhiyo, dhinacna Silaaya soo fadhiyo, ee aan macaalisaaqa waxba isu ogolayn. Marka nin la odhan jiray Allaha raxmaanka isagana janna firdowsaa geeyey oo Cabdifataaxow hal abuurna ahaa sidaadaas oo kale. Aniguba iska sugaan dhaadhibaanoo dee hal abuurna markaan doono afardeeda waan samaystaa.
Absolutely.
Oo la odhan jiray abu fanaan ahaa oo originalna reer Burco ahaa, la odhan jiray Cumar Dhuule, Allaha u naxariisto, janna firdowsaa geeyey. Baa maalin maalmaha ka mid a kooxdiisii fanka oo uu markaa Hadraawiya ku jireen ayaa waxay arkeen Cumar Dhuule. Had iyo jeer farxaan buu ahaan jiray, Allah u naxariistay, nin qosol badan oo farxaan oo bulshaawi oo sheeko badan buu ahaan jiro. Halka Cumar Dhuule ku qaylayo ama uu fadhiyo waxa isugu iman jiray dadka oo dhan iyo fanaaniinta iyo balweeye buu ahaa. Dabeedna Cumar Dhuulo cadhaysan ayaa Hadraawi maalin arkay. Hadraawi oo ka sheekeynaya, YouTubeyada ku jirta xitaa, waa Muqdisho. Markaa Cumar Dhuule ku yuri: "Waar Cumar, warni maanta waad cadhaysan tahay, maxaa ku helay?" Allah u naxariistay.
Allah yarxam raxiim.
Masuu yidhi: Tini maxaanu anagu maxaanu cadhoon weynay buu yidhi. Bal Hadraawiyow ka soo qaad buu yidhi. Anigu midkada macaayo dee dadka qaar baa cay ka dhigaya. Wuxuu yidhi Hadraawiyow, haddaad saacad bal midgaan noqon lahayd buu yidhi, ninkaygaad maanta la yaabantaa waad cadhootay, maxaa dareemi lahayd? Wallahi Hadraawi waa kaa ka sheekeen, waa dadkan dulmiga ku hayna iyagana dhibaatada ku hayna. Dee madaxuu qabsado, wuxuu yidhi bal saacad haddaad noqon lahayd oo weliba Soomaali ku odhan lahayd, ila Soomaalida weligoodba fayraskaasi ahayn. Bal iminka maalmihii horeen barnaamijyada soo galay runtaa fiican waxaan ka hadlayay midnimada Soomaaliyeed, wadaniyadda. Markii dambe aad qof taabatid, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. War Maxamed Kaahin iyo Salebaan oo aanay igaba Silaan oo aanay iga xigin oon qoyskaaba nahay ayay dhahdaan aniyo nimankani khalad baynu ku wadan. Waayo markii hore SNM bay ahaayeen, Somali National Movement bay ahaayeen, markay xaggan yimaadeen bay goonigoos ku dhawaaqeen. Goonigooskana waa khalad, dad baynu dulmiyaynaa, dadkan kale kama fiicnin. Soomaali markay isu timaado iyaguna way dagaalamayaan. Macaal wax referendum lahdona meesha lagama qaadin, mana qaadi doonaan, mana yeelayaan. Waxay dhawaan Samarona qorigii la boodayaan, dhul baante Warsangeli kadaalik. Dabadna waxay cabsanaan Isaaqu maaha, DNA laga soo qaado waa xaaraami. Markii hore haddaan maanta sidaa odhan lahaa Cabdimaalig oo kale, iminkaan Isaaq noqonaya Cabdimaalig, dee waxa laga maanta inay usoo cabatumaan kuwii waa iska caadi, waa xabsigan ka soo booday buu isagu dib ugu noqonayaa baa laga yaaba xabsiyada. Markaa dee inaad maalinta dambe adiguna tiraahdo wartan waxaniyow aad adiguna marka qaar waa halkii Cumar Dhuule. Dee bal haddaad Soomaaliya saacad Habar Jecel noqon lahayd inaad ogtoo rarankaasood leedahay halkaa midiyaana ka hadlaysa, aad leedahay war Soomaali waa mid oo waa walaal, bal waxaad dareemi lahaydeen idinku iiga soo jawaaba. Qolyihiina ila yaabay igu dhaha Cabdisalaan waa nin waalanayo, waa nin fudud iyo dadkuu maagaya iyo wax noocaas. Waxaase balaayadeysaan idin helinay. Waan kugu soo dhaweynaya mar labaad, saaxib.
Horta saaxiib waad mahadsan tahay, waa runo. Anuu xoogaa waa kaa yar dhowahay oo de horta dee maanta Puntland oo tiraahdo Soomaali ma nihin, dee horta sidaadaa iyo si ka daran baanu haddaanba isku xiiqsannahay. Malaa anu waaba iga sii xumaan lahaydba, laakiin waxaan ku xamdinaqayaa inay weli shacabkii iyo magarasaaye ay ogol yihiin soomaalinimadii iyo calankii. Laakiin inaad sida kale dhibta waa la wada qabaa. Wuxuu yidhi dhankan anigu kaa jiro hayd, haddaad markaad adigu dhimataa, markaad adigu dhareegtaa dhulku iiftiyo, markaad adigu dhimataa naftu walba sidaa iga dhaaqa. Waa Saado Cali iyo Khadar Daahireysa wada qaadiya marmarinay. Marka dhankan anigu kaa xidho dharka lama xidho, dhul baanu xidhana. War dhinacanba kulaylka, isxirbararka, dhibaatada, qunjuraafka, qabiyaaladda, xumaanta, waxbaa la huursanayaa, cuqdiga iyo cunfigu meel walba waa jooga. Laakiin saaxiib adigu waad iga dhib badan tahay oo dee adiga degaankii aad ka timi soomaalinimo lagama ogola. Laakiin aniga soomaalinimada xaggan waa la ogolyahay, laakiin waxa la damagsanayabaa badan oo musuq maasuqa iyo maadharnimada iyo dilaaga iyo sixir bararka iyo dhibka shacabka lagu hayo waynu wada qabnaa. Insha Allahu biidnillahi kariim waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Niciimo Abwaan Qorane. Insha Allahu biidnillahi kariim way soo baxaysaa. Soomaaliya isu taaga, gabadha walaasheen u dooda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadhii walaasheen ahayd ee iyaduna Faa'iso ee Turkiga joogtay ee u dhaawacantay qaranka, iyadana xusideeday leedahay, iyadana waa in laga warhaya. Soomaali maanta way isku filan tahay. Gabdhaheenna wanaagsan ee soomaalinimada ku dheer tahay ee dahabkaana ha la taageero, hablahana ha la dhaqaaleeyo. Ragow, waxa weeye dhib kasta way noo soo mareen, wax walba way noo soo mareen, hablaha ha la dhaqaaleeyo insha Allah bidna kariim. Haye, kusoo dhawow saaxib, dabkuna waa dhacaya hadduu kugu dhaco nasiibka.
Okay, aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal qodob baan ka tegay oo aan rabaa inaan dadka iyana ku baraarujiyo. Had iyo jeer dadkan iyaguna carabka ku dhuftay Etoobiya, Etoobiya iyo xukuumaddan Etoobiya wuxuu dhiibtay. Waa reerdha Etoobiya waynu ognay, qarniyo fara badan baynu cadowahay. Maanta hadduu maanta madaxweyne Farmaajo dhahda Etoobiya gebigeedaba xidhiidhkaan u jaray, yaa damaanad qaadaya? Qabiil baa ku wada taageeraysaan. Waa kuwan Somaliland iyo Hargeysa iyo Muuse Maadhar wuxuu u cararaya Etoobiya, Cabdiweligaas Etoobiya u cararaya, Xaaf Etoobiya u cararaya, Shariif Sakiin Etoobiya u cararaya. War shaarkaaga haddii laguu qabsado si qurux badan oo gobolnimane oo sharaf labaa looga baxaa. Ma Etoobiya intuu halkaas soo istaagaa baad ka filanaysaan inuu idhaahdo kuwiinan waa bolosigu? Dee saa maaha. Etoobiya no, dee lama odhan karo saaxib. Maanta Etoobiya cadowga gudaha ka xun ee aad qabiilka ku taageeraysaan aad dusha ku sidataan. Xukuumadda Nabad iyo Nolol horumar bay wadaa. Ninkii dee aan qabyaalad ku weyneynow iyo kii hoos u foorrow, hawadii Soomaaliya la soo celinayaa, nidaam wanaagsan oo qurux badan, karaamaa lagu kala baxaya. Itoobiyana si qaawan kuma soo galayso, sovereignty baynu leenahay. Kuwanina si negative ah xidhiidhka Etoobiya kama dhigi karaan oo wada no mar qura Roomana maalin qura laguma dhisin. Waxaa qaranka ka xumaadayna madaxweyne Farmaajo qura muu xumayn. Markaa qolyahan Etoobiya saacaddu kaga fadhiistayna Intaasaan leeyahay. Qolyahan yararee kale meelahan joogana waxaan leeyahay qabiilka dugsadana, wallahi baanu qabiil meelna Somalilandna inaan waxaanaad ka sheekaynaysaan Isaaq bay kusoo ururaysaa marka dambe, Isaaqna dowlad noqon maayo haddii caqliga garaad ku shaqaynayo. Cidna inooma diidana. Waxaa kaloo ku raad gadanayaan oo ku odhanayaan Soomaaliya waxba. War Farmaajo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuu la hadlay, Shariif Sakiin nimankan uu la hadlay, may wax la qaybsadaan Soomaaliya? Ma inta lasoo qaado oo percentageka lasoo qaado ayaa waqooyi ama haybteena beesha dhexe la siinaya? May doontaan intaalaa ka qaylinayaan kuwa jooga baarlamaankana. Waxaan leeyahay ama rag badheero noqda oo Berberiya ka hadlayo waxa ku dhacaya inantaa macaalimka Soomaalinimada u xidhan, inantaana garya gardarraba waa in lagu soo daaya. Haddii kale adeer idinkuna meesha soo dhaafa oo magaceegana ha ku ciyaarina. Waa kuwa baarlamaanka ku jiraan la hadlaya Soomaaliya ma badheeri karaan. Waa ninka ragga waa inuu badheedhaa oo qadiyadan khaldan ka badheedhaa, laakiin nin godmuluc ku wareegaya Soomaali bay noo Soomaali bay raadinayna. Anigu waxba isma nihin. Anigu waa kaa ninkaasaanu abku doonaa sheegtay wuxuun baa ehelkaya dadkaana faqaane si wax ila arkaya nimid. Aad
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa salaamantiin. Insha Allahu biidnillahi kariim, Niciimana garabkeedaanu nahay, weligayna ka hari mayno insha Allahu biidnillahi kariim. Qof kastoo Soomaaliyana garabkiisaanu nahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Cabdisalaan Gentleman, mataanka iyo walaalkii Soomaaliyeed, khayr baan ku rajaynaya saaxib adigana sidoo kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.